Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeennii ugu waaweynaa iyo weliba sheekooyinkii suuqa kala iibsiga. Caadiyana waxaan uga hadalnaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo suuqa inta badan. Xubinta labaad caawana waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo hore aadan u maqlin, weliba xitaa sheekooyin xiisa leh ay ku jiraan. Weliba waxaan eegi doonaa in badan oo ka mid a dunida kubadda cagta waxyaabaha aada looga xiiseynayo saacadihii ugu dambeya, waxyaabaha aadka looga hadlayay iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Arsenal xiddig ka tirsanaa oo isagu Barcelona la tilmaamay inuu ku dhow yahay, Salax oo isagu weerar adag lagu qaaday, iyo weliba Manchester United. Waxaa la yidhi daahane hortii markaa dafana ayaa jooga, soo maaha? Wax badan baan kaga hayaa markaas. Sii share garaya, saaxibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Toddobaadkan taariikh weyn ayaa la qoray marka la eego horyaalka dalka Talyaaniga iyo weliba taariikhda dalka Talyaaniga. Waxaad ogtihiin Cesare Maldini xulka qaranka waddanka Talyaaniga wuxuu isagu u saftay sanadkii 1960-kii. Cesar anigu ma arag, laakiin Paolo Maldini ayaan daawaday isagoo ciyaaraya. Paolo sanadkii 1988-dii ayuu isagu noqday ninkan. Waxaa xasuustaan 2005-tii ninkan daawashadiisa, 2006-dii almost ilaa iyo waayihii uu iska casilay. Yani jiil Milan qurux badan buu isagu ahaa, kabtan buu ahaa. Ninka indhaha baliishale saas markuu kuusoo fiiriyo, hogaamiye heybad leh kubadda cagta inuu isagu kusoo eegayo waa dareemaysa. Ani made Milane qofka xaqiisa waa la siiya. Ani Milan ma taageerin weligeyba, waa dadko dhan waa ogyihin asxaabtada ku xiran halkan inaan Interista ahaa, aadna aad u necbanaan jiray waqtiyadii 2006-dii iyo de waagii shantii iyo diidda iyo markii mar la gubi jiray iyo ma sahlanayn. Laakiin haddana sidaas ay tahay, ninkaa nin banaanka ku dhacay buu ahaa. Hadda toddobaadkan Daniel Maldini, canuga Paolo Maldini, yani awowaha awohiis wuxuu ahaa Cesare Maldini, Paolo Maldini. Haddana Daniel Maldini ayaa isagoo xulka u ciyaaray. Taariikh weyn bay noqonaysaa markaas. Nadiga kubadda cagta Liverpool decision bay iyado markaa ka qaadan doontaa, waayo ninka la yidhaahdo Kelleher inuu baxo buu rabaa, sababtoo keenista laba mid bay noqonaysaa. Goolhayihii Valencia amse Espanyol buu ahaa, Valencia waan filaya, Mamade samala lahaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool buu isagu imanaya xilaareedka. Okay, ninkan boos buu rabaa, Alisson waa joogaa. Mid bay noqon kartaa Alisson isagu inuu baxo, kaas isaga koowaad uu noqdo. Weliba xitaa ninkan hadda nin la keenay Kelleher uma arkayo lineup in laga ka mudan yahi, ma dood baa imaanaysa. Marka hadda waxaa leeyahay masaasa waayahay, adiga fasaxeena baddaada gal, wixii kale a qabtid mustaqbalkan isugu nimaano. Marka isjiidkaas iyo markaas ninkan inuu baxo baa suuragala. Marka qaabkaasi baa loo tilmaamaya Kelleher inuu ka tago Liverpool. Marka Liverpool Barcelona iyo Real Madrid bay ku dhegan tahay. Marka wiil 21 jira oo beryahan ba habeen kasta aan ka hadlayna baa jiray oo la yidhahdo Fernandes, Alvaro Fernandes. United waxay haysataa qodob dhigaya 20 milyan ay ku qaadan karto. 6 milyan bay ku siiyeen Benfica, lakiin Benfica waxaa lagula heshiiyey biritoo 20 milyan looga qaadan karo. Okay, cunug way horumarisay, hal xiliyaareed uu awooday marka inuu dunidao dhan ba ka yaabsado. Laacib quality leh, saameyntiisa muuqato, unbelievable ayuu noqday. 100 bay ka yar ma iibiyaan iyagu. Rui Costa joogo waalan, xaji lacag caadi ah haba iska ahaata xaji lacadku xaji lacagoodu. Hadda Real Madrid iyo Liverpool baa ugu horeeya. United 20-ka milyan amaad bixisaa bay taagan tahay markaa kusoo qaadataa ninka. Anigu maba idinka inaad falan tihiin oo aad waalan tihiin maba qabtaan dambeed bidixe. Ma maxaa u dirteen Malacia kulaha iyo kuwa kale la garan, kuwaas wax ku dhex jira male iyo show mu aha, show kasoo qaad adiga. Paul Gascoigne, aniga waxaan la yaabay Paul Gascoigne baa wuxuu ka hadlayay Salax iyo Eden Hazard. Wuxuu yihi aniga Eden Hazard baan jecelahay, Salax ma garanayo wuxuu xiliyaareedkan ku dhacay buu yiri, aad buu ugu fogyahay mustawihiisa. Marka ninkan iska cabtoy iska mad ogtiin, waxa waaye goob drugga dadka looga dhaqabaa marti noloshu ka dhacay. Dee waa ogeedeen ba waqtiyo badan meelaha iska wareegi jiray. Paul Gascoigne hadda waaba bini aadam buu dadku kusoo biirayba in maaragta wax uu sheego oo qof uu dhaliilo.
Ma loo qabanaya xitaa, sababtoo ah duruuftuu ku jiray duruuf sahlan ma ahayn. Absolutely, xaaladiisu ma fududaynba. Marka waan arki doonaa Paul Gascoigne. Marka waa kaa sheeko yaable baan kuu hayaa, isla markaana aan kuu sheegayaa. Sheekada yaab kale waxay tahay Thomas Tuchel. Caadiyan waxaa la yidhahdaa daahana hortii dafana ayaa jooga. Yacni hebel haddaad aragti inuu daaho, hebel kale baa jooga oo dafayo, dood kama taagna. Sababtoo ah Tuchel nadiga United buu qarka u saarnaa. Toddobaadkan Fabrizio wuxuu yidhi United qarka bay u saarnaa Ten Hag inay qaado. Hadda ninkan wuxuu qabanayaa xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Waa tabtii adi mar kasta waxaad arkeysaa, xusuuso tabtii odaygii ahaa Pep Guardiola, haddana mar kale Klopp. Yacni in ka badan hal jeer aad arkeysaa inay ku dhacayso, waxba kama baranayaan. Laakiin hadda waxaa lagu ley way ku dhaway hadda, laakiin way ka laabteen, waxay go'aansadeen. Yani go'aanada qaarkood decision oo plan ah ma aha. Yani waxaa ay ku qaadanayaan keliya jacayl iyo necbo iyo marka wixii markaas qalbigooda soo gala, tacaatuf ahaana, taasoo markaa meel xun geyn karta. Waxaan arkayey Paulo Di Canio. Paulo Di Canio waa taqaanaa sooma? Paulo Di Canio waa la garanaya ninkan. Cafkan wuxuu ka hadlay Tuttosport buu la hadlay. Wuxuu yidhi Premier League horto cunug waa ku dhibaatoonaya, Joshua Zirkzee, wiilka Man United kanta. War duca haddaad rabtaan kan meel geeya buu yidhi, meel u wada, meel le geeya ade almino xataa meesha geenaysa geeya, kaala qaada kan meel geeya. Sababta wuxuu yidhi uma soo dhawo xitaa wax la maqli karo ama markaasi la tilmaami karo. Marka de waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sas bay tilmaamayso. Ninku layaab ma laha ninkan, haddaad aragta xilciyaareedka iyadoo amaan lagu dirayo way dhacday. Marka nadiga kubadda cagta markaa Barcelona ayaa push garaynaysa qaadashada Thomas Partey, ninkan oo la tilmaamayo inuu isagu xilciyaareedka dambe ka mid noqon doono katiibada ugu muhiimsan macalin Hansi Flick. Hansi Flick wuxuu u arkaa ninkan isagu inuu muhiim yahay kooxda, uu caawin karo, wax weyn uu ka bedeli karo. Markaasi ninkan qadka dhexe waa ma xuma. 2 sano hadday ku haddii haystaan iyaga khasaaro uma arkaan. 2 sano haddii uu qadka dhexe sanadii hadduu okay dhaho, sanadka dambe qeyb uu siiyo, qeybta kalena waa daboolayaan, waayo Bernal baa usoo kacaya, ilmo yaroo cajiib ay akademiyadda ku haystaan, isla markaana unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay aad bay wiilkaasi u danaynaysaa inay qaadato marka la eego wiilka la yidhaahdo Thomas Partey. Thomas marka waan arki doonaa. Waxaa jira Pep Guardiola inuu sii joogo Manchester City, waa dhici kartaa, laakiin ma rabo go-aanka Premier League ka hor inuu ka hadlo. Waxaan maqlayay wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay, wuxuu leeyahay Barcelona waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Erling Haaland. BBC baana qoreysa England, weliba waxay xiganaysaa Sport oo Catalonia laga leeyahay. Marka waan arki doonaa. Liverpool Luke Baldi, Van Dijk bedelkiisa ninkaas bay soo wataan oo ay rabaan inay qaataan. Luke Baldi ayaa la yihahdaa, waa nin balaayo ka dhacday oo cajiiba oo mustawihiisu aan laga shakin karin. Man Unitedna waxay hadda u qaadan doontaa baa leeyahay isku day ah marka Breezy b easy easy bay rabaan football transfers, saas bay tilmaamaysaa. Man United wiilkii ahaa Fernandes bay push garaynayaan, marka Alvaro Carreras ama Alvaro Fernandes Carreras. Marka waan arki doonaa, sii share garaysaa.